Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa deeq raashin oo isugu jira qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay raashinku ugu deeqay ciidamada madaniga ah ee SSB ee beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana qaybtooda ku sugan degmada Qorlugud. Deeqda raashinka ah ayaa xisbiga Kulmiye heer qaran ugu deeqay ciidamadaasi madaniga ah, waxaana uu soo wakiishay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Raangis. Deeqdaasi oo loogu talagalay in xisbiga Kulmiye uu kaga qayb qaato gurmadka loogu jiro difaaca deegaanada iyo dadkaba. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee loo soo wakiishay deeqdaasi, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin in la difaaco dadka iyo deegaanadaasi oo lagu soo duulay. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada Qorulugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, waxaa ii soo wakiisheen xisbiga Kulmiye heer qaran 400 oo kiish oo u dhiganta 800 oo shub iyo 100 xaboo timira, 20 kartoon oo saliida ayaan ku wareejinayaa guddida ciidamada SSB ee Habar Jeclo ee degmada Qorulugud ayaan ku wareejinayaa saaka. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa taageeradan aad la garab taagan tihiin ciidamada SSB, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guddidana waxaan leeyahay soo dhowaada, igala wareega. Deeqdii koowaad maaha, waa kuwo horaa jiray, mana ahaan doonto wixii u dambeeyey.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo guddida ciidamada madaniga ee SSB ee jiidaha hore ee Qorlugud ayaa si wada jira ugu mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxay odayaashan iyo waxgaradkani bogaadiyeen Aadan Maxamed Yuusuf Raangis, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, oo wakhtigiisa ku bixiyey sidii raashinkani halkan u soo gaadhi lahaa.
Halkan aanu joognaa waa Qorilugud. Waxaanu nahay guddidii Habar Jeclo ee aaggan Qorilugud. Waxaanu kala wareegnay saaka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud 400 oo kiishoo raashina oo 800 oo shub u dhiganta. Marka la shubayo 800 oo shub ah, xagga gabdadahana 400 oo gabdadood ah oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq isugu jira, 100 xabadood oo timir ah iyo 20 kartoon oo saliida. Waanu kala wareegnay, waa taasoo waa la rogayaa. Qaarkii ciidanka wax loo dhigi jiray baanu ku rogaynaa, waxaanay dee gaari doonaan ciidamadii loogu talagalay. Maantana ciidanka Habar Jeclo ee isugu yimi meesha tan, ayagoo ka duulayey rabshadihii iyo dagaaladii shalay ka dhacay ay keeneen, aad iyo aad bay u badan yihiin. Inay la kulmeen xilli dee laysu yimi oo aad iyo aad loogu baahan yahay, waa ka mahad celinaynaa, waa ka guddoonnay.
Halkan waxaanu kala wareegnay raashin tiradiisu dhan tahay 800 oo shub, una dhigma 400 oo kiish, 100 timira iyo 20 saliida oo aanu ka guddoomiyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Aadan Raangis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meeshii laga soo saaray. Maaha tii u horreysay, tii u dambeysayna noqon mayso insha Allahu tacaala. Dadaalka aa muujinaysaana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annagoo ah guddidii SSB ciidamada Qorlugud guddideedii waanu la wareegnay raashinka, waa kaasoo waa la rogayaa. Wixii kale ee tansiilaada ee halkaa ku guda jira qof waliba wuu garanayaa. Waxaa loo baahan yahay qolqoljoog iyo qolqolbajoog baysi mugli iyo miisaanla la isula garab taago ciidamada SSB, dadaal culusna la sameeyo iyo gurmad iyo tabaabulshe.
Annagoo ah guddida degmada Qorlugud ee jiidda, waxaanu maanta oo aanu kala wareegnay guddoomiyaha degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis 400 oo kiisho oo raashina iyo adeeg la socdo oo timir iyo saliida. Waxaanu uga mahad celinaynaa ciddii soo dhiibtay ee xisbigaa Kulmiye baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay tii ugu horreysayna maaha, malaa tii ugu dambeysayna maaha, kuwa horena waa la keenay waana la keeni doonaa. Waa tanna waanu u qabanay ciidamada oo gurmadkoodii iyo hawshoodii iyo taladoodii iyo arrintooduba aad ugu baahnaa raashinkan baanu u qabanay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.